أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين. قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 142aad ee Suurat Alacraaf ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: wawaacadnaa Muusa 30 leyla waatmamnaaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wawaacadnaa, waxaan la ballannay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, 30, 30, leylatan min leylatin ee cawo. Wa atmamnaahaa, 30kaas muddada ah waxaan ku dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fatama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, miiqaatu wacdi rabbihi, Muuse rabbigii ballankiisa xilligiisii wuu dhammaystirmay, 40 xaal uu yahay miiqaadkaasi 40, leylatan min leylatin ee habeen. Waxaan kusoo jirnay qisadii nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn. Waxaa Ilaahay noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala in la halaagay Fircawn iyo qoomkiisii, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu badda ku maashoodiyey, maadaama muddo dheer ay soo cadaabayeen oo ay soo gumaysanayeen reer Banu Israa'iil. Fantaqamnaa minhum fa aqraqnaahum fi lyam, baddaan ku maashoodinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxba lagama arkin ilaa Fircoon oo bannaanka loo soo saaray mooyaane. Ilaahay marka wuxuu ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala inay dhaxlaan dhulkii ay ka kaceen qoladii reer Qibdi, reer Banu Israa'iil, inay dhaxlaan oo ayagu ay markaasi min mashaariqi alardi wa maqaaribiha ay maamulaan. Waxyaalaha Ilaahay ugu nicmeeyey waxaa ka mid ah cadaabkii uu ku mayricin jiray Fircoon, oo ugu daraa inuu wiilasha ka layn jiray, gabdhahana iska gumaysan jiray, uu ku shaqaysan jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: kaa waa in ka badbaadinay. Balaayo weyn ay ahayd oo imtixaan ah, maxaa yeelay ummad dhan oo wiilka u dhasha la qalayo, gabadhoodiina sida raba laga yeelayo, waa nolol xun wey. Halkaa Ilaahay marka wuxuu nooga bilaabay subxaanahu wa tacaala nicamkii faraha badnaa ee reer Banu Israa'iil Ilaahay ugu nicmeeyey bacda iqraaqi Fircawna wa qowmih, Fircoon iyo dadkiisii markii la maashoodiyey. Marka nicamtaas waxaa ugu horeysay yacni icdaa'u altawraat lahum, Kitaabka weyn ee Towreed in la siiye wey. Ilaahay kutubtiisa afara u waaweyn, afartaas qofku inuu rumeeyo uu gartona waajib waay. Kitaabka Towreed oo Nabiyullaahi Muuse la siiyey, iyo kitaabka Zabuur oo Nabiyullaahi Daawuud la siiyey, Injiil oo Nabiyullaahi Ciise la siiyey, iyo Furqaan oo nabigeena Maxameda sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey. Waa kitaabka haddaan akhrisanayno. Afartaas kutub wixii ka soo haray 100 ay ahaayeen, waraaqo yaryar oo laysku aadiyo oo hadba nebigii markaa yacni lasoo diro ummaddiisa uu ku hagaajin jiray ayay ahaayeen. Laakiin afartan kutub, kutub waaweyn oo axkaamaadna ka hadlaaya, wixii maaragta axkaama, qofkii qof dila, qofkii zina gala, qofkii wax dhaca, haddana ka hadlaaya xikamtii iyo waanooyinkii iyo qisaskii ayay ahaayeen. Waxaana ugu xikam badan oo afartooda ugu weyn kitaabkeena Furqaan ayaa ugu weyn. Marka Nabiyullaahi Muuse waxyaalihii ummaddiisa uu ku dejin jiray waxaa ka mid ah, aaday ugu calaacaleen: qaaluu uudiinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tanaa, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Hadalladiisii ayay ka mid ahayd. Marka wuxuu ugu sheekayn jiray Nabiyullaahi Muuse isaga oo loo waxyooday Fircoon inuu dabar ge'i doono, awooddiisa iyo dhaqaalihiisa iyo ciidamadiisa iyo dadkiisoo dhan ay baddu qaadi doonto, dhulkana ayagu ay dhaxli doonaan. Waxyaalihii ugu ballanqaaday waxaa ka mid a uu yidhi: Ilaahay aan ka rajaynayaa in kitaabna la siiyo, kitaab Ilaahay inuuna siiyo na hagaya oo danaheenna adduunyo iyo danaheennii aakhiro aan ku gaarayno oo dastuur ah. Kitaabkii markii ay meeshii ay soo laabteen oo ay dhulkii Fircoon ay degeen oo iska nicmaysteen oo wax cadaadinaya iyo wax dhibaataynaya aysan jirin, ayay dhaheen: Nabi Muusow, aaway kitaabkii aada noo ballanqaaday oo Ilaahay aad tiri wuuna siin doonaa? Kitaabkii aawa? Markaasuu Nabiyullaahi Muuse meeshaas Ilaahay ku baryey, Ilaahay uu ku baryay oo soo ka baryaya: Ilaahay uu kitaabkii aad ii ballan qaaday ayaan u baahannahay, kitaabkeena sii oo nagu soo deji. Marka Ilaahay uu la hadlay Nabiyullaahi Muuse, waxaa lagu yidhi: waa yahay, kitaabka waa lagu siini, laakiin waxaa ka horeysa xoogaa inaad cibaado fara badan iyo maaragta khalwaad fara badan aada soo geshid. Qofka sideeda markii la rabo in werdi la faro ama la rabo in markaasoo kale shay weyn oo diiniya la siiyo, xoogaa yaroo tarbiya iyo taskiya ayaa muhiima in la marsiiyo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bil waad soomaysaa, bil soo soon, bil markaad soontid ay kuu dhammaato, kitaabka waa lagu siinayaa. Bishaasna waa loo calaameeyey, waxaa la yidhi waa bisha Dulqacda oo annagu aan dhahno sidataalka. Bishaasoo dhan soo soomaa layidhi. Bishii uu soomay, maalinkiina waa soomanaa, habeenkiina waa afuraya. Maalinkii 30aad ee bisha ugu dambeeyey, markii galabtii la gaaray, ayaa afkiisii dhanaa bedelmay. Dee muddo dheerna waa soo soomanaay, galabkaas afkii dhanaa doorsoomay. Marka caday uu soo qaatay, afkii uu nadiifiyey, waa cadaysaday. Markaasaa Ilaahay la hadlay oo layidhi: Muuse, uma ogid miya, lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Yacni qofka sooman afkiisa doorsoonka, dhegdhega iyo wasakhda fuulaya markii galabtii la gaaro, ilaan gaajadii faraha badneed iyo calooshii neefteedii karboonkeedii ayaa afkii bedelaya. Karkaasi Ilaahay agtiisa wuxuu uga caraf badan yahay malaa'igta riixul miskiga. Malaa'igta ayaa dadka saa'imiinta markay galabaystaan ay usoo udug doontaan afkooda ay ku cibaadaysanayaan oo ay ku soomayaan karkiisa. Welidaa hadda annaga madhabkeena Imaamu Shaafici xadiiskaa saxiixa wuxuu ka qaatay bacda azawaal, markii duhur la gaaro oo salaada duhur laga baxo, in la cadaysado qofka sooman waa karaahiyo. Leanna karaaha waxaa la yidhahdaa fiqiga wax walboo ajirkaaga yaraynayo, wax walboo ajirka yaraynayo. Marka madhabku waa sidaas, waa sida sheekha uu ku ijtihaaday. Asxaabtiisa iyo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam lagama soo guurin inay cadaysadaan. Waayahan dambe dadka dadaa wareerinaya, waxay leeyihiin: war af ur Ilaahay ma rabee.
Yacni cadaygaaga qaado. Markaasa waxaa arkaysaa markii la adimayo, galabkii la gaaro, asoo cadaysanayo, weliba dadka ku tirtirsiinayo ayaad arkaysaa. De waayahee, xadiisku wuxuu sheegay khaluuf. Khaluufka waxaa la yidhaah afka wasakhda soo fuulaysa. Markaasu wuxuu ku leeyahay, war urka iyo wasakhda afka maahae, caloosha waay, caloosha waay. Marka caloosha karka ka imanaya ayaa loola jeedaa ee afkaaga iska cadayso. Hadda xadiiskayba taas waxay ku tahay wareer, maxaa yeelay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uraya afkuu ku sheegay, la khaluufu fami, famkana afka waaye, laakiin la khaluufu badni saa'im lama dhihin. Qofka sooman calooshiisa isbedelaysa lama dhihine, afkiisa isbedelaya. Qof cadaysadana yacni waxa weeye ma noqonayo qof afkiisu doorsoon yahay. Walow hadda sharciga Nabiyullaahi Muuse uusan annaga sharcino ahayn sida raajixa, laakiin axaadiista sidaasay culimada muxadisiinta ay ku sharxeen. Maxaad u cadaysataa la yidhi. Marka haddana waxaa la yidhi 10 beri ku dar oo ganaax, 10 beri uu ku daray oo ah bisha sida taali aheed, macnaha dhehe sida taali aheed Arafo oo Dilxija ayaa la yidhi ku dar. Marka 40 wey. 40-kaas marka waxaan kusoo marnay Suuratulbaqara. Ilaahay waa kuu noogu soo sheegay subxaanahu wa tacaala, wawacadnaa Muusa 40 leyla. Ilaahay sabtuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala, waid wacadnaa Muusa 40 leyla. Halkaasna waa kusoo baraarujinay. Suuratulbaqara aayadda waxay ahayd 51aad. Marka 40-ku hal mar ma ahayn, ma wada soomin. Markii hore 30 uu soomay, kabacdina 10-kaa dambe ee ganaaxa ayaa loogu daray, maadaama ajirkii uu ka yaraaday. Wawaacadnaa, waxaan la yaboohtanay, ama wawacadnaa, facala iyo faacala labada qiraada. Qiradan Caasim, riwaayada Xafsa waa sida Abi Camar qiradiisa, Duuriga riwaayadana wawacadnaa, waxaan la ballanay oon la yaboohtanay Muusa hor Ilaahay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, 30, 3, leylatan min leyla ee cawood wey, saddex cawo, manaa 30, 30 aan dhehe, leylatan min leyla ee habeen ayaan kula ballanay bisiyaam, inuu soomo wey. Wa atmamnaa, waan dhammaystirnay, haa, yacni muddadaas ama 30-ka, labadaba waa celin kartaa, 30-kaas waa iska cadadi. Muddadaas waxaan ku dhammaystirnay bicashrin, 10, yacni bacda istiyaakihi wey, markuu cadaysaday. Fatama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, Nabiyullaahi Muuse rabbigii ballankiisii waa dhammaystirmay, 40 xaal uu miiqaadku yahay 40, leylatan min leyla, yacni habeen kelimaan, maalmihiina way la socdaan. 40 beri ayuu soomay. Markaa 40-kii markuu soomay ayaa marka la yidhaahye jabalkii Tuuru Siina ee Ilaahay uu kula hadli jiray oo markii hore risaalada loo dhiibaayay, fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa, Shaam uu ku yaalaa, halkaa tagaa la yidhi. Marka waa inuu dardaarmo dadkan. Dee mar dhow ayay islaameen, kitaab ma haystaan, faham dheer diinta uma haystaan. Muddo dhow waa kuwii dhahayay, yaa Muusa jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Wuu ballamay. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabiyullaahi Muuse, liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi, Haaruuna ahaa, Haaruun ahaa, ukhlufnii, iiga bedel noqo oo iiga khaliif noqo, fii qowmi, qowmkayga dhexdooda, wa aslix, hagaaji, axwaalahum, xaaladahoodana Haaruunow hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa ardada fasaadiya waddadooda ha raacin walaalow, saasuu ku yidhi. Wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna ahaa, wasiir camal uu ahaa, Haaruuna akhii wajcalhu wasiiran min ahlii, Haaruuna akhii ukhlufnii, iiga khaliif noqo uu yidhi, oo taladooda iyo maamulkooda iiga sii bedel noqo, fii qowmi, qowmkayga reer Banu Israa'iil dhexdooda, Haaruunow, wa aslix, hagaaji, axwaalahum, wax qalqalooca iyo wax maaragtay dembi iyo munkar iyo shirki haddaa ku aragtay hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa dhulka fasaadinaya jidkooda. Ilaan kuwa mufsidiina munaafiqiina ayaa ku jira. Koox waxaa jirtay uu samaystay, sida Suuratu Daha Ilaahay uu noogu sheegi doono, nin la yidhaha Saamiri. Saamirigaas isna Muusa la dhihi jiray, Muuse, Nebi Muuse ay qaraabo ahaayeen, laakiin gaal uu ahaa. Ilaahay fadligiisa marka asaga laftiisa Nabiyullaahi Muuse ayuu ku waqti ahaa.
Waqti uu ahaa. Isla markaasi markii uu Fircoon wiilasha dilayay, sidii wiilasha u baabi'inaya, waatay dhaheen reer Banu Israa'iil: "Wax noo adeega ma lehe, carruurtii waa dhammaysee, cid ku taaban karta ma lehe, yacni wax noo reeb." Marka sanad uu cafiyey, sanadna waa dilayay wey. Marka labada Muusaba, Muusa Alkaliim oo Nebiyullaahi ah iyo Muuse Saamiri oo shaydaankaas ah, waxay isla dhasheen sanadkii uu ilmaha dilayay. Marka Nabiyullaahi Muuse hooyadiis Ilaaha ilhaamiyey oo sanduuqay ku riday, guriga Fircoona la geeyey. Kanna waalidkiis waxay sameeyeen, way qaadeen, buurahay ku tuureen Saamiriga. Ilaahay marka Jibriil usoo diray, waa iska imtixaan. Jibriila layidhi: "Xanaanay wiilkaas." Jibriila marka raashinka iyo caanaha iyuu keeni jiray ilaa uu ka koro. Markii ay reer Banu Israa'iil badda marayeen ayuu raacay. Marka uu raacay oo dadkii reer Banu Israa'iil oo socday oo badda ka gudbayay ayuu raacay. Marka wuxuu asagu la socday Jibriil geenyadiisa ayuu la socday. Marka haddana saasay tahay, cinaayadii iyo daryeelkii iyo korintii malagga Jibriil kuma hanuunin, kuma hanuunin ee qalbigiisa ayaa Ilaahay diinta iyo iimaan ka xiray. Wuxuu aada u xasday uu ka hor yimid Nabiyullaahi Muuse. Marka Jibriil wuxuu watay faras geenye ah oo dhadig ah ayuu watay oo haadaya. Faraskaas geenyada ahi waxaa loogu talagalay xikmad ayay culimada mufasiriinta sheegaanoo wuxuu faraskaasi hogaaminayay faraska Fircoon, ila Fircoon faras baxdooyhu wataa oo lab ah, rag ah. Marka Fircoon markii biyihii uu ka istaagay oo Nabiyullaahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil qofkii ugu dambeeyena uu badda kasii baxayo, ayay dhaheen "Nageli." Baddiina ay ka tawdi alcadiim ay taabuuro waaweyn, 12 jid oo qalalan, biyihiina ay cirka isku shareereen. Marka Fircoon waa hakaday. Dee nin isog waayo mase Ilaahayn, mucjizaad badanna wuu arkay, uu iska hakaday. Markaasay dhaheen "Gal," waa ka diiday. Jibriila marka wuxuu la yimid geenyadiisii dhadiga ahayd. Geenyadiisay usoo socotay, faraskay ku sahatay. Marka iyaguma jeedaan moogta faraskii oo labka ahaa, haddana dhadig iyo labna weligood hadda waxa waaye dareenaa ka dhexeeya. Markaasay Jibriil marka wuxuu qaadsiiyey geenyadii badda, faraskiina geenyadii uu dabagalay isagoo markaas u shahwoonaya. Hadda Fircoon hadduu gala intay ku harayaan? In la geliyaa la rabo, waa soo wada galeen. Marka meeshaan uga socdo qisada waxay ahayd faraska Jibriil uu saaraa geenyada oo dhadiga yihi, Ilaahay awooddiisa meeshii ay qoobka dhigto waa noolaanaysa. Faqabadtu qabdatan min athari rasuul fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii. Saas markay dhulka ugu dejida qoobka, doogaa ka soo baxay. Ninkan marka shaydaanka Muuse Saamirigu wuu arkay in faraska geenyada uu wato Jibriil lugaheedu xikmad kale ay ku jiraan. Weeluu soo qaatay, meeshii ay qoobka dhigtaba carraduu soo qaataa, meeluu ku shubtaa, carraduu soo qaatay, carradaasuu haystay. Markii Nabiyullaahi Muuse uu Haaruun la ballamayay, waxa uu ka digayuu leeyahay kuwa mufsidiinta ah waddadooda iska ilaali, ummaddana ka ilaali, waa kuwa munaafiqiinta Saamirigu uu wato wey, kuwaas wey. Walamaa waqtigii jaaa Muusa, Muuse, Nabiyullaahi Muuse uu yimid limiiqaatina, yacni miiqaadkeeni, makaanu ballankeeni markuu yimid. Walamaa waqtigii jaaa uu yimid Muusa, Nabiyullaahi Muuse markuu yimid limiiqaatina, waqtigeeni, waqti ballankeeni markuu yimid, oo wakallama uu la hadlay hu Muuse rabbuhu, rabbigiis uu la hadlay bilaa waasita, ilaa Nabiyullaahi Muuse kelimullaahi uu ahaaye. Wakallama Allaahu Muusa takliiman, hadalkii Ilaahay u bilowday, wuu iscelin waayey. Qaala markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi yaa Rabbi, rabbigaygiyow, arinii itusi daataka, muuqaalkaaga, daatadaada itusi, andur aan fiiriyo, ilayka xaggaaga aan fiiriye, Ilaahu daaha iga qaad, maadaama aan dhagihii kugu maqlaayo, waxaan rabaa dhaayaha inaan kugu arko." Waana shawqan washtiyaaqan ilaa daati rabbi, Ilaahay rabbigiisa daatadiisa u hilowsan yahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muuse maqalka waxaa la yidhi markuu Ilaahay hadalkiisa maqlo, 40 maalin ka gadaal hadduu dadka hadalkooda maqlo waa matagaya, matag uu ku joogjoogsanayay.
Qaraarka dadka hadalkoodu ay leeyihiin. Hadda walilaahi almathalu alaclaa, waad aragtayo adduunkan Ilaahay abuuro oo dhan inta dhawaaqda oo dhawaqooda qurxan yahay oo ku saamaynayo oo markay dhawaaqaan aada wanaagsanaysid, Allihii abuuray ka waran dhawaqiisa. Marka dhagahiisa dhawaqaasaa gaaray, wax badan uu iscelceliyey, markaan waa isceli waayey. Ilaahay marka wuxuu ka codsaday inuu xijaabka ka wareejiyo oo toos u arko. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, arinii, itusi, daataka, daatadaada, andur, aan fiiliyo, ilayka, xaggaaga." Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: "Lan taraanii, ima arkaysid, fi dunya, adduunyada Ilaahay laguma arko wey. Haa, adduunka waxaa ku arkay Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam habeenkii la dheelmiyey, laakiin inta ka soo harta ma aysan arkin. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: "Lan taraanii, aniga i arki maysid, fi dunyaa wey, walaakin balse undur, fiiri, ila aljabali, buurta fiiri," yidhi Ilaahay. Yacni qaab aniga aan markaan kuleeya ima arki kartid, yacni waadan xamili karin, ma xamili kartid, yacni ma xamili kartido adiga dadkaa weyn, waxyaalo adiga kaa jurmi weyn ayaan aniga i xamili karin. Walaakin balse undur, fiiri, ila aljabali, buurta, waa Duuru Sina, waa min acdami aljibaali fi dunya, buuraha ugu waaweyn dunida wey jabalka Duuru Sina. Fiiri, fain istaqara, jabalku hadduu sugnaado, makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa, mar dambaa, taraani, adiga arkaysaa. Hadda haddaadin arkin, dib dambaad i arkaysaa, waa mar kale iyo kulan kale ayaan isu kaa tusi doonaa. Laakiin meesha maxaa laga fahmaya? Hadday buurtu u xamili weydo, adigana ma i arkaysid wey. Fain istaqara, jabalkii hadduu sugnaado, makaanahu, booskiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa, mar dambaa, taraani, i arkaysaa. Waayuhuu yidhi Nabiyullaahi Muuse. Falamaa tajallaa, markuu u soo muuqday, rabbuhu, Nabiyullaahi Muuse rabbigii, liljabali, buurtii markuu usoo muuqday, jacala, wuxuu ka yeelay Alle Rabbi, hu jabalkii, dakkan madkuukan wey, waa facal mafcuul, mid la burburiyey ayuu ka yeelay. Wakhara, waana dhacay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse waa dhacay, saciqan, xaal uu yahay mid suuxay, waa miir daboolmay. Falamaa tajalla, markuu usoo muuqday, rabbuhu, Nabiyullaahi Muuse rabbigii, liljabali, buurtii, Ilaahay marka daahii ayuu buurtii ka wareejiyey oo wuu istusay. Jacala, Rabbi u celi, Rabbi wuxuu ka yeelay hu jabalkii, ama jacala ay tajalli, oo tajalladaas masdarkiisa, jacala ay tajalli, u muuqashadii ayaa hu jabalkii wuxuu ka yeelay oo ka dhigay dakkan madkuukan, mid la burburiyey, waa dhalaalaalay, waa fanfaniino, asaga dhan bacaad socda ayay buurtii noqotay. Haybatan lilaahi subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay maaragtay, baqdinta buurtii way la dhalaashay. Buurtii oo dhalaalaysa oo qiiqaysa markuu Nebi Muuse arkay, ayada lafteeda caqligiisa dhan iyo awooddiisa ayay ka badatay, buur dhan oo dhalaashay. Wakhara, waa dhacay, Muusa, Nabiyullaahi Muusena waa dhacay, saciqan, xaal uu yahay mid miir daboolmay oo suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo miiraabay, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: "Subxaanaka, usabixuka, Ilaah waan ku nasahayaa, subxaanaka, nasahnaantaadee, tubtu, waan toobad keenay, ilayka, xaggaada waan toobad keenay, ay min su'aalii ru'yataka, aniga codsigayga aan ku arka aan ku idhi iima fiicnayn oo xoogaa zallo iyo simbirraxasho ayay igu tahay, Ilaahay waa kaaga toobad keenay. Wa ana aniguna awalulmu'miniina, inta ku rumaysa kan ugu horeeyaan ah, Ilaahay waad og tahay. Waa ictidaal oo ka cudur daaranayo hadalkiisii hilowga ku dhisnaa, farxadda ku dhisnaa oo sidaasoo kale ahaayo. Marka Nabigeena sala Allahu calayh wasalam awood Ilaahay uu ku arko ayaa la siiyey, laakiin indhaha bini aadamku xaday leeyihiin, yacni dhegaha bini aadamku xaday leeyihiin. Xadkooda hadday dhaafaan, wax hadda kaa nixiya oo waxyaalo badan oo qallimaya ama qarxaya haddaad aragtay, dadka qaar way suuxayaan, saasaaba loo badanya. Marka ma xamili karo. Nabigeena ka mid ah xadiiska saxiixa Bukhaariga sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil uu aad u jeclaa nebiga, Jibriil aad u jeclaa. Marka Jibriilna nebiga markuu imanayo, nin dhalinyaro ah oo asxaabta ka mid oo qurxan ayuu mararka qaar soo ekaysiin jiray. Marka maalina wuxuu yidhi: "Walaalkay Jibriilow, waxaan rabaa inaan kugu arko suuraddii Ilaahay kugu abuuray oo rasmiga ahayd, inaan kugu arkaan rabaa." Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: "Maxamedow, ma awoodaysid, Oo aragti awood aad igu aragto haddaa isbedelo oo suurada rasmiga ah oo Ilaahay ugu abuuray, yacni ma awoodeysid. Maxaa yeelay Jibriil 600 oo garab ayuu leeyahay, lahu 600 janaax, 600 oo garab ayuu leeyahay. 600 oo garabna hal garab hadduu kala bixiyo, mashriq iyo maqrib oo dhan iyo waxa joogo zam ku sii karaa, sidii xaarinki ku baabi'in karaa. Marka maxaad u malaynaysaa garbihii hadday saas yihiin, yacni asaga awooddiisii kale maxaad u malaynaysaa? Marka wuu ka cudur daartay, wuxuu yidhi: awooddaa ma lihid, adigana inaan ku dhibaateeyo ma rabo. Ka gadaalaa Ilaahay la hadlay Jibriil, waxaa la yidhi: adic xabiibi Muxamedan sala Allahu calayhi wasalam, u yeel waxa uu kaa rabo, qanci. Jibriil marka dhag waa isbedelay, suuraddiisa rasmiga uu iska dhigay. Nabigeena marka sala Allahu calayhi wasalam waa suuxay. Awooddan oo kale waa Jibriil, uu suuxay, uu soo qaaday, korkuu saartay, indhahuu kala qaadaa, soo qof caadiga ah inuu arko unbay ka ahayd. Marka tajaliyaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, nasahnaantaadee, tubtu ilayka. Culimada oo sayniskana way sameeyaano, yacni waxa weye mid saynisyahan oo gaal ah ayaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi, nin caalimu wuxuu ku yidhi, yacni adiga waxaan rabaa in Ilaaha aada leedahay rumay oo caabud inaa i tustidaan rabaa, leanna waxa weye annagu ilaahyaasheena asnaamta waa aragnaa, waxaan caabudayna waa ujeednaa, ilaahaan u jeedin saan u caabudaa. Marka ninka sheikha wuxuu ku yidhi: ma awoodid, ma awoodi kartid. Hadda waxaan seen ku awoodi? Wuxuu yidhi: waxaadan ku awoodi karin, Ilaahay iska dhaafe, makhluuqaadkiisaadan fiiri karin wey, oo 24-ka saac waxaa kula nool makhluuq aadan indhaha ku hayn karin. Caawiyuu yidhi. Markaasuu yidhi: undur ila shams, qoraxda fiiri wey, qoraxda oo duhurkii joogta indhaha ku taagay ku haay, indhaha dhanaa madoobaanaya qofka. Dee qoraxdiiba haddaad sidaas indhaha ugu fiirin karin, Allihii khaaliqa ahaa sideed u arki kartaa, buu yidhi. Markaasuu ku islaamay arrintaas ayada waa caqli. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi, isagoo Nabiyullaahi Muuse xoogaa uu helinaya walwalkii iyo baqdintii faraha badneed iyo in uu dareemay in Ilaahay ka yaro carooday, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka korkooda ayaan kaa doortay. Waa calaa, yani cala annaas aladiina caashuu fii zamaanihi, xilligiisa dadkii noolaay oo dhan asagaa Ilaahay ka doortay. Laakiin xilliyadii kale nabigeena sala Allahu caleyh wasalam ayaa Nabiyullaahi Muuse ummadda dhan ka fadli badan. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muusa, Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dad korkoodan kaa doortay, birisaalaatii, fartiimahaygaan kuu doortay, diinkayga inaad gaarsiidid, dhambaaladeyda inaad qaadid, wa bikalaamiina waan kuu doortay, la hadlidayda, hadalkaygaan kula hadlay. Waa nicma Ilaahay uu maaragtay karaamo uu siiyey, yani Ilaahay rabbulcaalamiin inuu leeyahay: Nabiyullaahi Muuse, anaa ku doortay, risaaladeeda kuu doortay, hadalkaygana kuu doortay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala annaas, dadka korkooda ayaan kaa doortay, birisaalaatii, fartiimahayga oo diinta ah ayaan kuu doortay, iyo wa bikalaamii, hadalkaygae, fakhud, qaado, maa shay qaado, shaygoo aataytuka aan ku siiyey oo nicamta Ilaahay iyo kitaabkaa Towreed aan ku siin doono, waxaa qaado, wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahad celiya mid ka midana ahaw. Wa katabnaa, Ilaahay waan qornuu yidhi, lahu Nabiyullaahi Muuse fil alwaaxi, alwaaxdii, looxyaalkii dhexdooda waxaan ugu qornay, min kulli shayin, wax walba xaggiisa, mawcidatan, waano ayaan u qornay, iyo wa tafsiilan, kala saarsaarid, likulli shayin, wax walba la kala saarsaaroo la faahfaahiyo. Yani mar kitaabkiyaa loo keena, marka samada asoo u jeeda ayuu kasoo dagaalayay. Wuxuuna ahaa layidhi 70 jus ayuu ahaa, 70 qaybood ayuu ahaa. Wuxuuna ugu qoraa alwaax ama looxyaal ayuu ku qoraa. Wa katabnaa, waan qornuu Ilaahay, lahu Muuse, Nabiyullaahi Muuse, fil alwaaxi, alwaaxdii, looxyaalkii dhexdooda waxaan ugu qornay, min kulli shayin, wax walba xaggiisa waxaan uga qornay, mawcidatan, waano. Yacni wax walba oo dad lagu waaniyo kitaabka mawaacidu ahaa, iyo tafsiilan, kala saarid, likulli shayin, wax walbana la kala saaro oo axkaamtii ah. Yani haddii qof la dilo, haddii qofku zino galo, hadduu qofku wax dhaco, hadduu wax xado, axkaamaadkaas oo dhan aa ku qornaa. Fakhudhaa, qaado Muusow ayaan ku niri, fakhudhaa, qaado, Alwaaxdii ama Towreed, almafhuumati min alalwaax, Towreed qaado, biquwatin ku qaado, ama biquwatin xaalad ku dheehanta, awood ku qaado. Yani awood waxaa laga wadaa bijiddin waijtihaad. Yani qofku markuu diin baranayo ama uu wax akhrisanayo, waxaa la rabaa in maca alquwa uu ku qaato. Welidaa waxaa aragta qofka isagoo futuur ah oo yacni daalan ama cajizan ama aan dadaal lahayn, hadduu waxa qaato diintu ma gasho. Diintu waxay rabtaa dadaal, dadaal iyo juhdi. Waladiina jaahaduu fiina fii diinina lanahdiyannahum subulana. Walidaa muddo dheer qof wax baranaya aa arkaysa oon waxba baran, casiimo ma leh, ijtihaad ma leh, iyo qof muddo kooban wax baranaya waxna fahmay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: Yaxyaa khudil kitaaba biquwa, awood, yani cinaaya la rabaa. Waxa inaad awood saartid, faham saartid, dadaal saartid, ku ceshatid, waqti gelidid, naftaada iyo jirkaagaba aada uga jartid. Yani cilmiga saasuu rabaa. Fakhudha, qaado Towreedii ama alwaaxdii, biquwatin ku qaado, awood iyo xoog. Wa amur, far, qowmaka, qowmkaagana far oo amar Muusow, ya'khuduu, ha qaataan, biaxsanihaa, Towreed mideeda ugu wanaagsan ha qaataan. Yani kitaabka axkaamaad fara badan uu leeyahay wanaagsan, laakiin axsanaa sii jira. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum ay ka dhigan tahay, sida Ilaahay annaga noo yiri, waxaad raacdeen waxa laydiin soo dejiyey kan axsanka ugu ah. Axsanka maxaa laga wadaa? Kitaabka dhan wuu wanaagsan yahay, wuu wanaagsan yahay. Macnaha waxaa laga wadaa yacni alcafwa qaado makaana alqisaas. Yani qofaa dhibaato kuu geysta oo qofuu kaa dilay ama adiguu il kaa riday ama iliguu kaa riday ama gacanuu kaa gooyey, luguu kaa gooyey, qisaasaad ku yeelatay. Alcafwa qaado mowdica alqisaas. Xaq waxaa u leedahay inaad qisaasato oo tiraa lugtii waa lagaa jaray, ishii waa lagaa ridi, qofkii waa lagaa dili, laakiin axsanka qaado yaa kasii wanaagsan. Yani waxa weeye axsanka, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah qaado. Waxaad qaadataa walcafwa, cafiga qaado oo iyo wasafxa mowdica dulmi, meeshii yacni dulmiga ahayd. Qofaa ku dulmiyey, hantidaadii qaatay, naftaada wax ka sheegay, dhibaato kuu geystay, waa lagu ogolyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, intii uu kugu sameeyey inaad ku samaydo. Laakiin maxaad qaadanaysaa? Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Sidaas waxaa loo lahaa nimanka reer Banu Israa'iil niman dhib badan ay ahaayeen, qofkii far ku taaga shanay ku taagi jireen. Marka axsanka ha sii qaataan. Sa uriikum, waxaan idin tusi doonaa, Nabiyullaahi Muuse, adigii qoomkaaga, daaral faasiqiina, kuwii daacada Ilaahay ka baxay daartoodii, guryahoodii waa idin tusi doonaa. Daartu waa mufradun mudaafun limacrifi fayacumu. Yani maxaa laga wadaa? Dhulkii Fircoon uu deganaayo dhan adinkaa yeelan doono, aad arki doono. Waxaad kaloo arki doontiin diyaaru Caad. Yani ilan ayaga ree Nabiyullahi Muuse iyo reer Banu Israa'iil Masar ay ku noolaayeen xilligoodii hore. Masar iyo dhulkaana Carabtuna xiriiru lahaa. Meeshii lagu halaagay ree Caada arki doontiin, ree Thamuud meeshii lagu halaagay oo hadda dhulkan Sacuudiga ka mida, Luud, Nabiyullaahi Luud oo dhulkan meesha iska galaan Syria iyo Sacuudigu, dhulkaasoo dhan aan tusi doonaa. Litactabiruu biha, dadkaas la halaagay saad ugu cibro qaadatiin. Sa asrifu, Ilahi wuxuu uhi, waxaan leexin doonaa, can aayaatiya, can fahmi aayaatiya, aayadahayga fahamkooda xaggooda waxaan ka leexin doonaa, aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaysiiya, fil ardi, dhulka dhexdiisa isku weynaysiiya, bigayri alxaqi, xaq la'aan. Ilahay wuxuu leeya waan ogahay reer Banu Israa'iil garab waxaa ka mid a mutakabiriina munaafiqiina, waa kooxda Muuse Saamiri iyo kooxdiisa wey. Waa meesha ninka shaacirka uu ka yidhi oo uu ku yidhi markuu la yaabay Nabiyullaahi Muuse, yacni meesha uu ku koray, guri wuxuu ku koray Fircawn gurigiisa ku koray, oo ahaa min ashaddi acdaa'i illaah, Ilaahay acdaadiisa ninka ugu liita oo ugu daran oo ahaa Fircoon. Yani nin faas gaal ah oo daaqiye ah oo Fircoon ka daran dunida sooma marin, mana soo mari doono. Marka gurigaasoo Nabiyullaahi Muuse 40 sano ku noolaa, haddana nebi Ilaahay oo rasuula waa, waxba iskama bedelin. Iyo Muuse Saamiri oo isaguna 40 sano uu soo korinayay Jibriil, haddana gaala. Markaasuu shicro wuxuu yidhi: famuusa aladii rabbaahu Fircawnu mu'minun wa Muusa aladii rabbaahu Jibriilu kaafirun. Fa Muuse aladii rabbaahu Fircawnu, Muusihii uu soo tarbiyeeyey Fircawn, uu soo koriyey, mu'minun waa yidhi, waa nebi rasuulo mu'mina.
Wa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu, kii uu Jibriil soo tarbiyeyena, uu soo barbaariyena, kii uu soo rabeeyey, kaafirun, gaal waayo. Taas marka waxaa ka ogaanaysaa cinaayada iyo hanuunka Ilaahay inaysan ku xirin qofku meeshuu ku noolyahay. Waxaad arkaysaa guri dhan oo dadka ku noole ay kulli faasiqiin yihiin oo qof wanaag badan uu ku dhex jiro, iyo yacni waxa weeye guri wanaagsan iyo meel deegaan wanaagsan oo qof liita uu ku dhex jiro. Hidaayada Ilaaha iskale, awoodihiisay ka mid tahay. Ilahay marka wuxuu yihi: saasrifu, waxaan ka leexin doonaa, can aayaatii, can fahmi aayaatii, aayadahayga fahamkooda xaggooda, aladiina kuwa yatakabbaruuna isweynaysiiye, fil ardi, dhulka dhexdiisa, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Yacni waxa weeye diinta Ilaahay tawaaduc ayaa Ilaahay dad ku fahamsiiya, tadaruc ayaa Ilaahay diinta dad ku baraa. Qofka hadduu xaqa ku tunto oo isla weyn yahay oo xaqa ka kibro, ma gelayo. Welidaa waxaa xataa ay culimada dhahaan markay ka hadlayaan aadaabta tacalumka ardayga, waxyaalaha ugu daran oo iska ilaalinayo cilmiga baranaya isla weynida iyo kibirka iyo santaagow. Waa ka ninka shaacirka uu yidhi: alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Yidhi cilmigu wuxuu la dagaalamaa ninka dhallinyarada oo kibir ku jiro oo iskibrinaya, cilmigu ma gelayo. Wuxuu lamid yahay daad ku yimid meel sarraysa, derbi dheer daad ku yimid oo yacni la dagaalamayo, hadba inta ku dhaca biyihii kasoo laabanayaan, cilmiga ma gelayo. Marka qalbiga kibirka ku jiro Ilaahay khayr ma geliyo, maxaa yeelay ey macnawiyaha fadhiyaa layidhi, ey macnawiya ayaa fadhiya. Eyga meesha xikmadaha iyo cilmigana malaa'iga qofka daalibul cilmiga gelisa qalbigiisa, malaa'igta marka way kasoo noqonayaan. Wain yarow, dadka mutakabiriinta hadday arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa, aayaddaas ma rumaynayaan. Dadka isla weyn oo xaqa ku tunta oo kibra yaa aayad kasta haddaad tustid ma rumaynayaan. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka jidkiisa hadday arkaanna, laa yattakhiduuhu, jidkaa, sabiilan, jid kama samaystaan, jid ka samaysamayaan, hanuun oo dhan ayaa dhibaya. Wain yarow, laakiin hadday arkaan, sabiila alghayi, baadida jidkeeda, yattakhiduuhu, jidkaa baadida, sabiilan ay ka dhigtaan. Xumaantoo dhan u sheeg, waa qaadayaan. Meel macnaha xumaanta taaloo dhan waa ku arkaysaa, laakiin hanuun iyo khayr meel uu yaallo dadka mutakabiriinta ku arki maysid. Maxaa dhacay? Daalika almadkuur, kaas lasoo sheegoo sarfiga ah, leexinta la leexiyey oo fahamkii aayaadka Ilaahay iyo nuxurkii diinta laga leexiyey, biannahum uu ahaada bisababi annahum, ayaga sababkooda, kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatina, aayadaha nagur Ilaahay ay beeniyeen, oo kaanuu ay ahaadeen qaafiliina, kuwo halmaansan oo iska moog, canhaa, aayadaha xaggooda kuwa iska moog ay ahaadeen. Bal iska dhaaf inay xataa la socdaan, waaba moogayaal, aayaadka dhanba way moog yihiin. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadahanaga kuwa beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeedana beeniyey, xabidat, waxaa burtay, acmaaluhum, camalyaalkoodii wanaagga u muuqday way hoobatay. Aayaadkan ama Qurayshaa loola jeedaa ama garabkii ka faasiqoobay ee ka kibray ee ka gaalooba Nabiyullaahi Muusa, reer Banu Israa'iil, labadaba waa loola jeedaa. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeedana beeniyey, inay dhimanayaan oo lasoo noolaynayo, la xisaabin doono, xabidat, waxaa burtay, acmaaluhum, acmaashooda burtay. Acmaasha burta maxay tahay? Acmaashan waxaa laga wadaa yacni acmaal waxay lahaayeen daahirka markii la fiiriyo acmaal khayri ah, oo qofka gaalka wuxuu sameynaya ixsaan, hay-aduu furi, dadka gaajoon uu quudin, dadka aan wax aqoon oo waxbari, kuwa aan waxaysan oo lacag siin, cunto iyo dhar iyo daawow keeni. Gaalada macnaha qolo saasay leeyihiin oo soorooyin la yidhaah oo dhar cadcad qaato oon guursan oo leeyahay waxay u waqfan yihiin Rabbi, ay maaragtay waxay ka raadinayaan ajir iyo darajo. Marka taqdiima loogu sameeyaa kuwaas. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Yacni aakhire lalama geeyo. Adduunka waxaa lagu siiyaa caafimaad, waxaa lagu siiyaa maaragtay hanti, waxaa lagu siisiyaa sumcad, adduunka loogu sarrifaa. Ama aakhiro acmaashii oo baari waalid, macnaha baarinimadkii waalidkood u baari ahaayeen, sadaqooyinka ay bixin jireen, Ixsaankii ay samayn jireen way burburtay, leanna camalka waxaa saalixa u shardiya iimaan. Iimaan hadduusan jirin waa khalaas wey. Hal yujzawna, ma la abaal mariyaa, ilaa maa shay mooye, shay oo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluun inay sameeyaan. In camalkooda burburay waxaa abaalmarinta looga dhigay, yacni camalkii ay samayn jireen oo shirkiga ahaa, gaalnimay ku jireen. Wattakhada, waxaa loo soo laabtay marka Nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii qisadoodii. Nabi Muuse waa dardaarmay, waa uu tegey halkaa Ilaahay uu kula hadlayo u aaday subxaanahu wa tacaala. Waa kii la ballama Haaruun oo yidhi: "Ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." Maxay sameeyeen? Wattakhada, waxay samaysteen, qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muuse qoomkiisa reer Banu Israa'iil, waa mucdamkoodii, min bacdihi, min bacdi dahaabihi ilaa miiqaati rabbih, tegiddiisii ka gadaal, meeshii uu Rabbi kula ballamo markuu aada ka gadaal, min xuliyihim, biladahoodii xaggoodii, cijlan, weyl ka samaysteen, jasadan, jir ah wey, weylkoo lahu asaga khuwaarun, codla-eed uu u sugnaaday. Inkaarqabihii mogtahay Nebi Muuse iska ilaalinayay Saamiriga ahaa, maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun isku nidaam uma abuurnayn. Nebiyullaahi Muuse wuxuu ahaa nebi kulkulul, xanaaq badan, haddii khalad yar uu arko cidna aan saamixin, aad u dhiifoon. Haaruunna wuxuu ahaa nebi qabow, iska baari ah, aan kulkululeyn u ahaa. Welidaa reer Banu Israa'iil xooggooda dhan waxay la socdeen Nebiyullaahi Haaruun, Haaruun xaggiisa ay mari jireen. Marka Nebiyullaahi Muuse markuu tegey, garabkii ama qoladii yacni Muuse Saamiri waxay damceen dadkan inay lumiyaan oo kulli ay gaalaysiiyaan. Ilaan moogtahay Saamiri wuxuu ka faa'iidaystay hadalkoodii markay nimankii camaaliqada oo asnaam caabudaya ay arkeen oo badda ay kasoo gudbeen, yacni "Yaa Muusa jcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha," uu yidhi, qaala inakum qowmun tajhaluun. Qorshana waa wato, ciiddii uu ka soo qaaday qoobabkii faraskii Jibriil naguu wataa. Marka wuxuu yidhi: "Aniga sooma adnaan dhihin ilaaha naloo yeelo? Ilaah anaa idin yeelaayo, ilaah anaa idin abuuraa. Marka maxaad nooga abuuri?" Ayaga waxay dad xoololey ahaayeen, xoolaha lo'day aad u jeclaayeen. Wuxuu yidhi: "Dibi dhawaaqaya oo dhaqaaqaya oo nool haddaan idiin sameeyo, soo ku hanuuni maysiin?" Haa, teed ka sameyn. Wuxuu yidhi de waa xaaside, wax alla wixii ay ziine iyo bilado ay kasoo qaateen, kasoo caariyeysteen reer Banu Israa'iil, ay kasoo caariyeysteen qoladii Fircoon, ilaa waataan soo sheegnay habeenkii la dheelminayo, dumarkoodii oo dhan reer Banu Israa'iil waxay u direen sida Ilaahay amray inay dahab ka soo caariyeystaan dumarka oo Qibdiyiinta oo Fircoon. Dahabkii ku rarnaayeen, dahabkii ayay ku rarnaayeen. Maxay dhaheen? Xumilnaa awsaarana min ziinati alqowm faqadafnaaha fakadalika alqa Saamiriyu. Marka wuxuu yidhi: "Keena wixii bilada ah oo dahabka iyo jijimahaas iyo dhegadhegaha iyo faraantiyaashii keena." Waa la keenay. Markaasuu dab ku shiday, dabuu ku shiday, waa dhalaaliyey. Markuu dhalaalay oo wax la maarata faraha sidii cajiinkii lagu samayn kara uu noqday, ayuu madaxii iyo dhegihii iyo lo-dii, lugaheedii, wixii dhan u yeelay, waa suuradeeyey. Markuu istaajiyey, ciiddii uu soo qaatay, afkuu uga shubay. Marka afka markuu uga shubay, dibigii waa dhawaaqa. Moo waa kanaa yiri Ilaah, hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiibu. Adinka ilaahayna iyo xataa Muusaha aad nebi ka dhigateen ilaahiis dibigan waayo. Laakiin Muuse wuxuu waa halmaama, waa ka hoos baxday. Ilaahu aade, ilaahu aade, waaba kanaa yiri, anaa u haayay. Markaasaa Haaruun iyo jamaacadii hanuunsaneed fiicneed ayaa celceliyeen oo waxay dhaheen: walaqad qaala lahum Haaruuna yaa qowmi inamaa futuntum bih wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuuni wa adiicuu amrii. Ka joogo, yidhi Haaruun. Waa ka diideen. Lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa. Ninkaasoo ma taagna, Muuse waa halmaamay, Ilaahay waa kan, annagu waa iska sii caabudaynaa. Markay u yimaadaan u sujuudaanba moo uu leeyahay, waa qaylina, waa kaasay leeyihin, waan ajiibaya wixii aan weydiisan, waxaas waxaasna si moo soo qaylinaya. Marka waxay dhaheen: hadduu xataa aan ku khaldannahay, Muuse ha noogu yimaado oo hanoo sheega inaan ku khaldannahay.
Ayib, marka Ilahay wuxuu uhi wattakhada, meelo badana qisada lagu faahfaahi doonaa, meelana waa lagu soo koobaa. Wattakhada, waxay samaysteen, qowmu Muusa, Nabiyullaahi Muuse qowmkiisa reer Banu Israa'iil, min bacdi dahaabihi ilaa miiqaati rabbi, rabbigii markuu miiqaadkiisa u tegay, min xuliyihim, biladahoodii, cijlan, dibi ama weyl, jasadan ahda ama jasadan ka bedel jir, manaa jasaduu lahaa. Ilahay awooddiisa waa lagu fidneey, sida dibida jasadkooda ayay samaysteen, jasadan ah jir, dibigoo lahu asaga khuwaarun oo u sugnaaday codla-eed, oo sheekha dhihi jira codla-eed. Khuwaarka yani xoolaha sawdkooda ayaa qolaba si loo yaqaana. Mathalan yani waxa weeye quraabka oo kale waxaa la yidhaha maciiq, waa qaybi. Faraskana waxaa la yidhaha sahiy, sahiy. Orgida iyo xoolaha tay ay leedahay. Marka khuwaarku waa codka lo'da wey. Dibigoo lahu khuwaarun, yani codla-eed leh, sawdla-eed uu leeyahay, ayay samaysteen. Ilaahay marka wuxuu uu leeyahay halala yaabo nimanka caqli xumadooda. Alam yarow, soo ma aysan ogaanin reer Banu Israa'iil, annahu cijligaa laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, oo walaa yahdiihim, uusan ku hanuuninaynin, sabiilan, jid toosan. Ha, bal Ilaah marka Ilaah la caabudaya, Ilaahay wuu kula hadlaa, kitaabuu kuu soo dejiyaa, nebiga kuu soo diraa. Moo waxmay taraya? Qaylo miyaa wax taraysa? War waxaa sameeya iyo waxaasa samaynina iyo waxaasaa laydinka rabaa male. Walaa yahdiihim, uusana ku hanuuninaynin, sabiilan, jid toosan. Saa sameeya, jidkaas waa wanaagsan yahay, jidkaas waa xun yahay. Ittakhaduuhu, cijligii ayay samaysteen, ilaahanay ka samaysteen. Wa kaanuu, waxayna ahaadeen, daalimiina, daalimiin ayay ahaadeen, kuwo dulmi sameeyey, biitikhaadihim alcijla ilaahan, bisababi itikhaadihim, samaysigooda oo alcijla weylkii ilaahan ay ka samaysteen ayay daalim. Waana acdamu dulmi oo shirkiga ku dhaceen wey. Markay muddo caabudayeen ayay marka ogaadeen inay khaldameen, way khaldameen. Walamaa waqtigii suqida lagu dhacay fii aydiihim, gacmahooda markii lagu dhacay, ha, ciil iyo shalay markii ay gaartay. Suqida fii aydiihim waxaa laga cabiraa qofku markuu shallaytoodo oo arrinuu sameeyey xumaatadeedu aad uga shallaayo, ayuu faraha ku dhacaa, farahu qaniinaha. Meesha la yidhaahdo wallahi hebel fartiisuu qaniinay, fartii u qaniinay ciil daraadiis. Walamaa suqida, markii lagu dhacay, fii aydiihim, gacmahoodii, oo gacmihii ay qanqaniineen, oo wara-ow yacni ay ogaadeen. Tii hore alam yarow samaysan arkin ka dhig aragti. Markastoo Qur-aanku ra'aa uu keeno ogaal iyo aragti labadaba. Alam yarow samaysan arkin. Walamaa suqida fii aydiihim, markii lagu dhacay gacmahoodii, oo wara-ow tana cilmi ah, oy ogaadeen, annahum ayaga reer Banu Israa'iil qad daluu, inay lumeen, xaqii iyo wanaaggii ay ka lumeen. Qaaluu, waxay yidhaaheen, lain lam yarxamnaa, hadduusan noo naxariisan, rabbunaa, rabbigeen, oo wayaqfir lanaa, uusan noo dhaafin, lanakuunanna, ahaanee oo ahaanee oo ahaanee, min alkhaasiriina, kuwa hoogay oo khasaaray kuwa ka mid ahan ahaanaynaa. Markay saas leeyihiin waa markii Nebi Muuse uu soo dhowaaday oo ay dareemeen inuu soo laabanayo. Maxay sheegaan? Walamaa waqtigii rajaca uu soo laabtay Muusa. Hadda Qur'aan kalaa fasiro, yani walaqad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum saamiriyu, saasa ah Suuratu Daaha ah. Markii Nabiyullaahi Muuse yani kitaabkii la siiyey oo loo sheegay, kitaabkii loo soo dejiyey, yani waxa weeye oo kitaabka uu soo qaatay, yani dhowr neef oo geelana waa kusoo raraa layidhi, alwaaxdii kitaab fara badan oo ahaa ayaa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu u sheegay dadkii uu kasoo tegay in yar mooyaane oo Nabiyullaahi Haaruun iyo jamaacadiisii, intii kaloo dhan inay fidnoobeen, oo ninkii Saamiri ahaa, Muuse Saamiri, yacni uu fidneeyey ayaa loo sheegay. Marka oroduu kusoo laabta, soo noqodkiisa waa ogyahay in balaaya meesha ka dhacday. Walamaa rajaca, markuu soo laabtay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, ilaa qowmi, qowmkiisa markuu usoo laabtay, qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, asifan, xaal uu yahay mid murugaysan. Asafku, asifku macnaha waa shiddatu. Asafku waxaa la yidhahdaa shiddatu ziyaadati alghadab, caradu markay kaa badato murug ay isku bedelaysaa. Walamaa waqtigii rajaca uu soo laabtay Muusa ilaa qowmihi qadbaana, xaal uu yahay mid caraysan, asifan, xaal uu yahay mid murugaysan oo tiiraanyaysan.
Qaala wuxuu yidhi, nebi kulkululna wuu ahaa, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, khalaftumuunii aada iiga bedel noqoteen, min bacdii, min bacdi dahaabi, aniga gadaasheeda. War markaan tegay waxa aad igu dhaafteen oo aad samayseen wax xun oo baas lahay. Qaala wuxuu yidhi, bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday, khalaftumuunii aada iiga Khaliif noqoteen ood iiga bedel noqoteen, min bacdi, min bacdi dahaabi. Acajiltum, reer banu Israa'iilow, ma degdegteen, amra rabbikum, rabbigiina amarkiisa miyaad ka degdegteen? War Rabbi wuxuu idin amrayey oo idiin soo waday kitaabka Towreed iyo xikmadahaas, markaasaad balaayo u degdegteen. Wa alqaa wuxuu tuuray al alwaaxa, alwaaxdiina wuu tuuray. Alwaaxdii uu wadana waa tuuraa layidhi. Qaar badanaa jajababa, wixii jajabay samadaa loo celiyaa layidhi. Toddoba meelood lix meel waa burburtaa layidhi. Markii alwaaxdii dhan uu tuuray ciil daraadii, intii marka toddoba meelood meelaa usoo hartay. Wa akhada wuxuu qabtay Nabiyullaahi Muuse bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisa uu qabtay, wa Haaruun, yajuruhu xaal ra'siga uu jiidayo, ilayhi ilaa nafsihi. Walaal timo weyn uu ahaa layidhi Haaruun, timo weyn saanu madaxa ugu soo dhegay. Hadda hal sanuuna ka weynaa Haaruuna weyn, laakiin awood ahaan Nebi Muuse awood weyn. Wa akhada wuxuu qabtay Muuse bira'si akhiihi, walaalkiis madaxiisa, yajuruhu ciil oo ninka dhan uu la ballamo xaal uu jiidayo. Suuratu Daaha waxay sheegtay laa ta'khud bilixyatii walaa biraasi. Wuxuu qabtaa layidhi madaxa iyo garabka saas u jiiday, inuu fujiyo ku sigtaa layidhi, madaxa waa go'ayaa moogta. Yajuruhu xaal uu jiidayo ra'siga ilayhi ilaa nafsihi, Muuse nafsadiisa usoo jiidayo, xaggiisa go' usoo yiri. Qaala markaasuu Haaruun wuxuu yidhi, yabna ummi, ibna ummi, ibna umma wey, yabna umma, hooyo wiilkeydiiyow. Marka ummadaas fatxada waxay bedel ka tahay, yani waxa weeye yaa mutakalim. Qaala wuxuu yidhi, yabna ummii ka dhiganta, yabna umma, ina hooyadeeyow, ina alqowma qoomka istadcafuunii way i daciifsadeen, wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, falaa tushmidha farax gelin biya aniga alacdaa cadabyaalka higu farax gelin, walaa tajcalnii hana yeelin maca alqowmi qoomkii la jirkooda qoomka addaalimiin. Fiiri walaalka iimaankiisa, raxmadiisa, lama dagaalin, iskama dhicin, ma caayin. Haddana waxaa la yidhi usluubka waxaa kamid aha layidhi ula hadlay hooyaday wiilkeydiyo, ina hooyo. Waxaa la yidhi ina aabbow muxuu dhihi waaye? Maxaa yeelay Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse ilmo Cimraana la yidhaah, labaduba waxaa la yidhi isku hooyana way ahaayeen, isku aabbana way ahaayeen. Marka waxaa la yidhi wuxuu ina hooyo u yidhi waa isticdaaf washafaqa, dhimrin ayuu ka raadinayay. Ilaa moog tahay walaalkay ugu hooyada ahaayo hadduu qofku yidhaah calooshaa ku rogmanaysa. Ina aabbo wuxuu is yidhi kaaga neefi maayo. Marka ina hooyo yidhi. Culamada qaarna waxay leeyihin wuxuu ina hooyo u yidhi hooyadaa muslimad aheyd, aabbuhu muslim ma ahayn. Marka waa tashriif hooyada, hooyadii Ilaahay uu waxyoon jiro, Qur-aanku uu sheegay, wawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardicii. Qaala wuxuu yidhi, yabna umma, ina hooyow, ina hooyadayow, ina alqowma qoomkan oo dibiga caabuday istadcafuunii way taag daraysteen, yacni waxay ogaadeen inay iga taag roon yihiin, awood uma lihi, xoog aan ku muqooniye ma lahayn, waa naga badnaayeen. Wakaaduu waxay basigeenba yaqtuluunanii inay i dilaan. Saan uga hor joogay oo la wacdinayay inay nafta idhaafiyaan Saamiri iyo jamaacadiis ayay basigeen. Ee falaa tushmid ha farax gelinin bi aniga alacdaa cadawayaasha gaalada igu farax gelinin. Oo anigii haddii intaas la dagaalamayo adigiina aad i disho, yani waa ku farxaya, waxay leeyihiin mac waa kugu fiican tahay. Walaa tajcalnii hana yeelin maca alqowmi qoomka la jirkooda qoomka addaalimiin, dadkaas daalimiinta ahaa mudan in la laayo lala dagaalee, aniga kuma jirin oo yiri. Warkii waa jilciyey Nabiyullaahi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii aniga ii dhaaf, wali akhi walaalkayna u dhaaf Haaruuna, wa adkhilnaa ilaahuna geli fii raxmatika naxariistaada dhexdeeda ilaahuna geli, wa anta adiga Ilaahayow khayru raaximiina inta naxariisata maya arxamu raaximiina tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbigayiyo, ikfir lii ii dhaaf. Oo xataa dhibkan walaalkii ku sameeyey iyo waxyaalo badan oo iga dhacdhacaya, ilaan weli wuxuu ka dambi dhaaf dalbaya arrinii ilayk dilkii ninka reer Qibdi uu dilay. Waa meesha yacni la yidhaah Xasanaat alabraar sayi'aat almuqarabiin, xoogaa inay dhacdhac ahayd uu dareemaya. Aniga ii dhaaf, wali akhii, walaalkay Haaruuna u dhaaf wey wixii ka dhacdhacay. Wa adkhilnaa, Ilaahuna geli inteena wanaagsan, fii raxmatika, naxariistaada dhexdeedna geli. Wa anta, adiga Ilaahay, waa arxamu raaximiina tahay, inta naxariisata Allah ugu naxariista badan oo kan kaba sii naxariis badan. Ilaahay marka xugmuu soo saaray: ina aladiina kuwii ittakhaduu samaystay alcijla, weylka ama dibiga ilaahan ka samaystay, mafcuulka la daree, sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun, caro ayaa gaari doonta min rabbihim, xagga rabbigooday ka gaari doontaa, wadillatun, dulli iyo liidnaan ayaa gaari doonta, filxayaati, noloshay ku gaari doontaa, noloshaasoo addunya liidnaanshaha badneed. Adduunkan caro Ilaahay ayaa ku dhacday, dillana way ku dhacday. Marka aayado kalaa fasiro, yacni carada Ilaahay maxaa laga wadaa? Yacni toobad markii la yidhaha waa toobad keenaysiin, waxaa la yidhi faqtuluu anfusakum, isdila la yidhi, oo inta madaxa laga daboolay ayaa nin walba ninkii qaraabadiisa la yidhi qoorta ka jir. Markaasaa intaasoo kumanaana ayaa laga dilay ilaa magaaladii dhan ay dhiig noqotay. Maxaa yeelay ummadahaas naga horreeyay ayaga dembi weyn hadday galaan toobadoodu waxay ahayd yani qatlu nafsi, naftiisa in la dilo qof, saasay toobadoodu ahayd. Toobad kaloo nasuuxaa dembiga ka foqayo, ka shallay iyo ha u noqon inaad u noqonayso go'aanso iyo annaga waa toobadeena. Marka waa meesha Ilaahay waid qaala Muusa liqawmi yaa qowmi maxay ahayd? Ha, faqtuluu anfusakum aayadaan kusoo maraynay, yani waxa weeye yani fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, toobadiina waxay noqonaya inaa isdishiin, waa isdileen. Wadillatun fi lxayaati dunyana maxay tahay? Waa alikhraaj can alawdaana layidhi wadiyaar, guryaha laga saaraa layidhi, ilaa muddo bannaanka ay qariib ku ahaayeen. Ayadana waa dulinimo qofku dalkiisa iyo deegaankiisa in laga musaafiriyo. Wakadalika sidaas ayaa Ilahay wuxuui najzi abaalmarinaa almuftariina, kuwa been abuurta. Been ay abuurteen waxay dhaheen dibigan aanoo ilaaha wey. Waladiina kuwii camiluu camal falay asayi'aati xumaanyaalka, waa aayad guud, kuwaa sidaa u dambaabay iyo qof walboo dunuub galay. Waladiina kuwii camiluu camal falay asayi'aati xumaanyaalka sameeyey, uma markaa kabacdi taabuu toobad keenay min bacdiha, yacni sayi'aadkaas ka gadaal toobad keenay, oo wa aamanuu rumeeyey Rabbi iyo rasuul, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, yacni sayi'aadkaas ka gadaal ama toobadaas ka gadaal, labada ugu celin kartaaye, lagafuurun waa mid dhaafid badan nebi Allow, raxiimun ee u naxariis badan. Camal xun haddaad geshid waxaa kuu furan altawba waaliimaan. Walamaa waqtigii sakata ay xasishay, walamaa waqtigii sakata ay aamustay a laga cabiray, waa macnaa can sukuun. Walamaa sakata markay dantay can Muusa, nabiyullaahi Muuse xaggiisa, alghadabu caradii markay ka dantay, oo caradii iyo ciilkiidiisa walaalkiis ku ciil baxay, cabaar calaacalay boodboodiyey, caradii dhaaftay. Akhada wuxuu soo qaatay alalwaax, looxyaalkiiu soo qaatay, alwaaxdii waaba jajabeen badankood, alwaaxdiiu soo qaatay. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxdaas midkeeda lagu qoray, nuskha bimacnaa mansuukhatiha, midkeeda lagu qoray, hudan hanuun ayaa ahaaday. Walamaa sakata markay aamustoo ka xasishay can Muusa, nabiyullaahi Muusa, alghadabu caradii, akhada wuxuu soo qaatay alwaax. Wa fii nuskhatihaa waxaa ahaaday alwaaxdaas midka lagu qoray hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis ayaa liladiina kuwii u ahaadeen, yani kuwii hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis ahaatay liladiina kuwii loogu naxariisto lagu hanuuniyo, kuwaasoo hum ayagu yarhabuuna cabsanaya lirabbihim rabbigooda ka baqayo ka cabsanaya. Kitaab lagu hanuuno dadka Rabbi ka baqaya ayaa ugu ahaaday. Wakhtaara wuxuu doortay marka Muusa, nabiyullaahi Muuse, qowmahu qowmkiisii wuxuu ka doortay 70, 70, rajulan min rajulin nin, limiiqaatina, annaga ballankeenna iyo kulankeenna ayuu doortay. Markii horta Qur-aanku uu soo koobee, wuxuu sameeyey ninkii Saamir yahay wixii uu sameeyo dibiga ahaa waa gubay, dabuu qabadsiiyey. Intii maaragtay dibiga caabudana waa tii la laayay. Asaga marka wuxuu yidhi adiga ma rabo inta lagu dilo xanuunka inuu saas aad ku dhimatid oo saas aad cadaabku adduunkugu dhaafee. Wuxuu yidhi fadhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas, inaad dhahdid laa misaas. Isaga waa habaaray, wuxuu yidhi dunidaanaad ku noolaanee Adigana wuxuu yidhi dadka hay taabanaan kuugu duceeyey, hay taaban sidii karoonihi soo in la istaaban lama dhihin. Waxaa la yidhi qofka hadduu duurka joogi jiraa, bahallada waraabayaasha iyo libaaxyada dhuloo la joogi jiray, qof bini aadam ah haye hadduu yidhaah uu u jeedo ama uu gacan ku taabtana xanuunuu la faniini jiraa. Dadkii dhan oo ka cararay sila oo meeshaa ugu dhintay. Wuxuu yidhi wakhtaara Muusa, nabiyullaahi Muuse wuu doortay qowmuhu qowmkiisii 70, 70 ayuu ka doortay, rajulan min rajulin ee nin wey, limiiqaatinaa ballankeena ayuu u doortay. Macnaha nabiyullaahi Muuse wuxuu garaabsaday khalad in la galay, reer Banu Israa'iil ay khaldameen, lasoo toobad keenay, in Ilaahay ay u cudur dartaan oo meeshii marka Duurusiina uu ku laabto ayuu marka codsaday wey. 70kaas marka waxay ahaayeen ayaga 12 qabiilay ahaayeen. 12kaas qabiilood, 12ka qabiilood qabiil kasta wuxuu ka doortay lix nin, lix nin oo kasoo doortay oo odayaashoodii iyo nabadoonadoodii ah. 72 qofood oo 72dii marka ninka la yidhaha Yuushac iyo Kaalib oo laba nin ahaayeen oo aad u xigmad badan ayuu yidhi adinka dadkan ha ka teginina, sii waaniya. 70kii oo la baxay. 70kii markuu la baxay oo yacni waxaweye meeshii ay tageen, sida aayado kale ay noo tilmaameen oo Ilaahay uu nabiyullaahi Muuse la hadlay, 70kii reer Banu Israa'iil niman dhib badan waxay ahaayeen ay waxay dhaheen Muuse yaa la hadlaysaa? Markaasuu Ilaahan la hadlaaya. Waxay dhaheen Ilaahayna tusi anaga meesha miska keen keenta anu miska taagnaanaynaa, fursad waaye, arina Allaha jahratan, si cad Ilaahay aanu aragno, war jooga. Waa diideen. Ilaahay marka wuxuu ku riday dhulgariir, dhulkiyaa la gariiriyey, biriqna waa loogu daray. 70kii way dhinteen. Marka keligiisaa soo haray, keligaas soo haray. Ilaahay marka ducadan uu ku baryey waa loo soo nooleeyey. Ninba ninka ka horeeya isagoo soo kacaayo ayuu arkay, ninba ninka ka dambeeya isagoo soo kacayo arkayo. Falamaa waqtigii yacni waxa weeye marka Ilaahay waxay weydiisteen aragti, way dhinteen, intaasaa ka xadfan. Falamaa waqtigii akhadathum ay qabatay 70koodii alrajfatu dhulgariirkii, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muusa rabbi yaa rabbi, rabbigayow, low shi'ta haddaad dooni lahayd ahlaktahum, waad halaagi lahayd ayaga iyo wa iyaaya aniga min qablu, min qabli almiiqaat, intaanaan kulankaan imaanin ayaadna halaagi lahayd. Maxaa yeelay dembi dembigii weynay kaa galeen oo dibiyey soo caabudeen, halkoodaad ku tirtiri karti. Aniga lafteedina waa i halaagi lahayd oo nin reer Qibdiya ayaan gardarro ku dilay, laakiin hadda anagu xadradaadii joogna Ilaahay oo marti ah, miyaadna halaagaysa? Ha, marka ayaga edeb darradaas sameeyeen. Wuxuu yidhi qaala rabbi ilahi rabbiyow low shi'ta haddaad dooni lahayd ahlaktahum ayaga iyo wayaaya aniga min qablu, min qabli almiiqaat, kulankan ka hor iyo ballankan ayaad halaagi lahayd, awooddaasaad lahayd. Atuhlikuna ma waxaad noo halaagaysaa rabbiyow bimaakii facala ay sameeyeen assufahaau kuwa caqliga fudud oo dabaallada ah, sufahadu mina anaga naga mida sawirada, waa aladiina cabadu lcijla, kuwa yani ileen qof walbo Ilaahay keyrkiis caabudo waa safiih. Atuhlikunaa mana halaagaysaa bimaa kii miyaa noo halaagaysaa facala sufahaau kuwa caqliga fudud ama maangaabyadu iyo dabaallada sawirada ay sameeyeen sufahadu minaa naga mida. In hiya maa hiya fitnada imtixaankaa ma ahaanin ilaa fitnatuka, imtixaankaagii mooyaane. Ha, 70kan watoo dhan inay kulli baaba'aan iyo intaasoo maaragtay dhibaato ah iyo dibiyadaas ay soo caabudeen waa fitno. Tudilu waad lumisaa bihaa fitnadaas man duul duulkoo tashaau aad doonaysa, watahdii waad ku hanuunisaa man tashaau bihaa fitnada. Imtixaan hadduu yimaado dadna way ku hanuunaan, dadna way ku lumaan. Tudilu ilaahu waad lumisaa bihaa fitnada man duul duulkoo tashaau aad doonaysa, watahdi waad ku hanuunisaa man duul duulkoo tashaau aad doonaysa. Anta adiga weliyunaa aad tahay gargaaraheen, ilaahu adaa weligeen. Fakfir lanaa ilaahu noo dhaaf xumaatooyinkeena iska dhaaf, warxamnaa ilaahu noo naxariiso, wa anta adiga khayru lghaafiriina kuwa wax u dhaafa kan ugu khayr badan aad tahay. Inta wax saamaxdo wax dhaafta Allah u khayr badan aad tahay. Wallahu subxaanahu watacaala.